Boqolaal Yuhuudda xoogga ku degan Qudus ayaa xoog ku galay dhismaha masjidka Al Aqsa ee ku yaala bariga magaalada Qudus ee la haysto, iyadoo booliiska Israa'iil ay xadideen gelitaanka dadka Falastiiniyiinta ah ee ku cibaadeysanaya goobta. Booliiska ayaa Falastiiniyiinta ka saaray bannaanka masaajidka Axaddii, halka daraasiin cibaadeysanaysa ay ku hareen dhismaha. Goor sii horeysa, booliiska Israa'iil ayaa galay dhismaha masjidka oo ah goobo xasaasi ah oo barakeysan ee Qudus, 2 maalmood kadib markii ay isku dhaceen Falastiiniyiinta. Booliiska ayaa sheegay in ay ka go'an tahay in ay fududeeyaan xorriyadda cibaadada ee Yuhuudda iyo Muslimiinta. Laakiin wax yar kadib, Falastiiniyiintu waxay soo sheegeen iska horimaad kooban oo ay la galeen booliiska Israa'iil meel ka baxsan dhismaha masaajidka. Dhakhaatiirta Falastiiniyiinta ayaa sheegay in 10 qof ay ku dhaawacmeen. Booliiska ayaa sheegay in Falastiiniyiintu ay weerareen basas marayay bariga Qudus ee la haysto. Tiro basas ah oo u muuqday kuwo ay saarnaayeen dad Yuhuud ah ayaa waxyeelo soo gaartay, waxaana booliiska ay sheegeen in qaar ka mid ah rakaabka uu soo gaaray dhaawac fudud. Waxa ay sheegtay in ay gacanta ku dhigeen laba qof oo laga shakisan yahay, kuwo kalena ay ku raad joogaan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in booliiska ay xireen albaabada magaalada qadiimiga ah ee Qudus, waxayna u diideen Falastiiniyiinta ka baxsan magaalada inay galaan masjidka. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale sheegay in xanibaadaha la dafiray markii dambe booliiska ay qirteen. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay booliiska Israa'iil ee ku saabsan warbixinta. Ururka Bisha Cas ee Falastiin ayaa sheegay in dhakhaatiirta ay daaweeyeen laba Falastiiniyiin ah oo dhaawac ka soo gaaray albaabka libaaxyada ee ka mid ka ah albaabada laga galo masjidka Al Aqsa. Goobjoogayaal ayaa sheegay in mid ka mid ah uu ku dhaawacmay rasaas cinjirka ah ee Israa'iil, halka kan kalena ay booliiska weerareen xil uu isku dayayay in uu masjidka kusoo dukado. Goobta waa tan saddexaad ee ugu qadiimsan Islaamka iyo tan ugu qadiimsan Yuhuudda, kuwaasoo u tixraacaya buurta macbadka. Waxay muddo dheer bartilmaameed u ahayd rabshadaha Israa'iil iyo Falastiin. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyada oo ay jiraan weeraro dhimasho iyo dhaawacba leh oo ka dhacay Israa'iil iyo weeraro ay ciidamada Israa'iil ka geysteen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Israa'iil waxay qabsatay bariga Qudus, halkaas oo ay ku taal Al Aqsa, intii lagu jiray dagaalkii 1967-kii. 1980-kii ayay gebi ahaanba qabsatay magaalada oo dhan, taas oo aan marnaba beesha caalamka aqoonsaneen. Haweeney tahriibe ah ayaa meydkeeda la helay kadib markii ay rasaas ku fureen iyada iyo dad kale oo doonaya in ay ugu sii gudbaan dalka Gariiga ay doon ka soo raaceen dalka Turkiga. Shilkan ayaa goor dambe oo Sabtidii ahayd ka dhacay webiga Evros oo 70 kilomitir waqooyi bari kaga beegan magaalada Gariiga ee Alexandroupolis, sida uu sheegay booliiska Gariiga. Haweeneyda la dilay ayaa la rumaysan yahay inay la socoto dooni ay la socdeen dad tahriibayaal ah oo dhagaha ka furaystay digniino uga yimid dhanka Gariiga oo ahaa inay dib u laabtaan. Xalay waxaa la helay koox ka kooban 10 qof oo isku dayaya in ay doon ka raacaan dhulka Gariiga iyagoo kasoo raacaya deegaanka Sufli, ayuu afhayeen u hadlay booliiska gobolka Bari Macedonia Thrace u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Booliiska Gariiga waxay sheegeen inay joojiyeen tahriibayaasha, balse ma ay qaadan amarka. Rasaas ayaa laga maqlay dhanka Turkiga. Ciidamada ilaalada xuduudda Gariiga ayaa hawada u ridayay si ay isu difaacaan, ayuu yiri afhayeenka. Ilaalada xuduudaha Gariiga waxay heleen afar nin oo muhaajiriin ah oo xeebta ku dabaalinaya iyo haweeney biyaha dhex sabeynaysa oo u muuqatay in laga toogtay dhabarka, ayuu yiri afhayeenka. Baaritaan ayaa ku socda dhacdada. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca Turkiga oo ku aadan dhacdadan. Shan qof ayaa ku dhaawacmay toogasho ka dhacday masjid ku yaala magaalada Toronto ee dalka Canada, sida ay sheegeen booliiska dalkaasi. Koox rag ah oo soo dhammaystay salaadii saqdi dhexe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa si aan kala sooc lahayn loo weeraray Sabtidii shalay, kadib markii rasaas looga soo furay gaari wadada marayay ee degmada Scarborough. Ugu yaraan lix xabadood ayaa la riday, balse ilaa hadda lama garanayo tirada dad looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen toogashada, ayuu yiri afhayeenka waaxda booliiska Toronto David Ritzik. Ma garanayn in dhibanayaasha loo beegsaday diinta ay aaminsan yihiin awgeed iyo in kale, ayuu yiri Ritzik. Dhanka kale, Nadiim Sheekh oo xubin ka ah guddiga Muslimiinta Scarborough ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay toogashada. Waxa uu ku booriyey maamulka in ay ku dadaalaan sidii ay u horgeyn lahaayeen maxkamad kuwa falkan geystay. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin badan oo lagu xakameynayo rabshadaha hubaysan. Dhanka kale, xildhibaanka laga soo doorto Koonfur Galbeed ee Scarborough Bill Blair ayaa sheegay in fikirkiisa uu la jiro dhibanayaasha iyo qoyskooda. Muslimiinta meel kasta oo ay joogaan waa in ay dareemaan ammaan kasoo qaybgalka masjidka Ramadaantan. Rabshadu boos kuma laha bulshooyinkeena, ayuu bartiisa Twitterka kusoo qoray. Tuulo nabdoon oo gidaar cad oo ku taalo koonfurta Spain ayaa magaceedu u bedeshay Ukraine, iyada oo isgarab taagaysa dadka ay colaaduhu ku qabsadeen waddankaasi Ukraine. Calaamad ku taal agagaarka tuulada laga soo galo Ukraine waxay bedeshay Fuentes de Andalusia. Calanka buluuga iyo jaalaha ayaa la barbar dhigay. Wadooyinka magaalada waxaa lagu magacaabay Kiev, Odessa iyo Mariupol. Tuuladan waxay ku taalaa bariga Sevilla, waxaana ku nool in ka badan 7100 qofood. Ujeedada ugu weyn waa in kor loo qaado wacyiga ku saabsan iska horimaadka Ukraine, laakiin sidoo kale ku saabsan meelaha ay dagaaladu ka socdaan xilligan. Francisco Martinez ayaa sidaas yiri isagoo taagan wadada magaalada Kiev. Waxaa intaa dheer, beddelka magaca ayaa ka badan tilmaanta, ayuu yiri Martinez. Dadka tuulada degan waxay sidoo kale ururiyeen $3,780,000 2 maalmood gudahooda, iyagoo ku wajahan xarun qaxooti oo la qorsheeyey.